Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kulanka Kafayga iyo Horn Cable TV. Barnaamijka Kulanka Kafayga maanta waxaa marti noogu ah dhalinyaro da'yara oo jilaa iyo iskugu jira sida oo kale majaajilaystayaalba. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Aad iyo aad baan mahadsantahay walaaleen Bushaaro, waanu dhownahay, aad iyo aad baanu dhownahay walaal.
Marka koowaad adigoo dadka isbaraya.
Kolka hore magacaygu waxa weeyaan Sayid Cali Amiin Cali oo ku magac dheer Afka Xoogle, sida iyaguba sheegeen. Kooxdan waxaa la yidhaha hortu Balwo Somali Films. Waa koox ka dhisan caasimadan Somaliland, kana dhisan xaafadda maxay ahayd, Maxamuud Heybe. Markaa kooxdan waxay matashaa riwaayadaha, annagoo imika in badan kooxdu soo wado weliba riwaayado ka hadlaya waaqiga iminka jira, oo la yidhaha riwaayado badan oo la yidhaha Danyar Jacayl Galay, Dhulkii Halkeebaa Lay Baneeyey, oo ka hadlaysa howlahan iminka iyo waxa qabiil ha igu doo qolo, aqoon ha igu doorna, qabiil igu dooro. Marka waxyaaba badan baanu kooxda ku caantay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynanaa anaguna barashadii ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa haddana Fu'aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin wada salaamay aniguna dhammaan. Kolley hadda faahfaafinta kooxda uu Sayid Cali galay aan galo, kolley waxaan nahay koox magaceeda la yidhaha Balwo Somali Films, kana hadasha waanooyinka iyo riwaayadaha iyo majaajilooyinka, kana dhisan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Maxamuud Haybe. Kolley oo riwaayado badan qaar iminka ay leedahay iyo qaar aan ku tali jirno inaanu aanan weli duubin ee fara badan yihiin oo la yidhaha Dalkaaga oo Caayan Caanimo, Dib Jir Jacayl Galay, aduu riwaayado badan oo noocaas.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxay noo socotaa barashadii dadweynaha. Waxaan usoo wareegi doonaa dhankan hablaha, mar haddii aan ka bilaabo dhanka wiilasha amase dhanka inamada aan idhaahdo. Haye, haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Najma oo ah garabkayga fadhida. Haye Najma.
Walaal Bishaare, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhawahay. Magacaygu waa Najmo Mustafa Maxamed, kana tirsan kooxda Balwa Somali Films. Aad baad u mahadsantahay walaal Bishaaro.
Waa hagaag Najmay, aad ayaad u mahadsantahay, anaguna adiga ayaan ku mahadnaqinaa. Ka wara jawigaagii maanta, dareenkaaga iyo maxaad filaysaa?
Wallaahi shucuurteyda aad bay u kacsan tahay. Waxaan filayaa dee baraariyo barwaaqo. Ma xuma dareenkaygu, ma xuma filashadaydu. Aad baad u mahadsantahay walaal Bishaaro.
Okay, dhankaaga Mawaahib ayaynu u socon doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsan tahay walaasha Bishaaro. Magacay waa Muwaahib Cabdi Cumar, kana tirsan kooxda Balwa Films, ahna maxay toray. Wallaahi waxaan aad iyo aad horta u salaamayaa dhammaan kooxda majority inta dee xubnood ay ka kooban tahayba. Sidoo kale waxaan salaamayaa dee dhammaan wixii dee shaqaalaha Horn Cable TV. Dee waxaan idin leeyahay insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Waa hagaag, aan dhankaaga usoo leexdo. Markaynu ka nimaadno isbarashadii iyo inu dadweynaha isbarno, riwaayadaha aad diyaariseen, riwaayadii ugu saameynta badnayd amase runtii aad wax badan kala kulantay riwaayadii ahayd baan odhan karna?
Riwaayadda horta waxay ahayd riwaayaddii Dhakhtarka Jacaylka, oo waaqigii markii lasoo magaaladan Hargeysa laga furay dhakhtar jacayl ayaan matelnay. Riwaayaddaas waxyaaba badan baa laga hor yimid oo dadkii qof kasta wuxuu yidhahdaa un dhakhtarkii jacaylku ma adiga iyo hakee dhakhtarkii jacaylka noo tilmaamayo. Marka aniguna waxaan ka hadlaynu dhakhtarkan jacaylka iyo inaan wixii dee dawo laysa siinayno dadkii aanu leenahay meeshan dawo laguma bixinayo, waanun baa lagu bixinaya, waanaa lagu siinaya. Horta riwaayaddaas riwaayadda ugu saameynta badnayd.
Marka Waanooyinka aad bixinayseen maxaa ka mid ahaa ka xasuusin?
Waxaa ka mid ahaa meeshii marka haddii dhakhtar jacayl la yidhi, dadkii waxay u qaadanayaan nooc walba. Marka dhakhtarkii jacaylka inaanu dhakhtar dawo kuu qoray ahayne, dhakhtar talo uu kula talinayo, talooyin ku siinayo inuu yahay. Markaa saas baan anigu dadka u sheegayno.
Waa hagaag, adiga weli jacayl ma kugu dhacay?
Aniga dhowr jeer.
Waan gartay. Markii kugu darnayd ee kugu saameynta badnaa waxaad kala gulanto gaari ma jirtaa?
Jacaylka iyo jacaylka iminka jira iyo jacayladii hore horta waa kala laba. Jacayladii hore waxaan jacayladee laysku soo warwareego, duurxulo, gabayo iyo maasooyina. Jacaylkan iminka inaanta jeclaado aniga waxay kaga bilaabaysaa jumareereygey, meeshana magaceeda waan garan lahay, jumareereygeeda asabaa igu dhib badan ba imika. Inaantan jeclaado jumareereygey meeraysa.
Waa hagaag, waan gartay. Dhankaa waxaynu u socon doonaa Fuaad Af Macaane. Waa hagaag Fuaad Af Macaane, runtii magacaani sababta uu kugu baxay ayaad nooga faalan doontaa.
Magaca aniga lama idhaa, aabbahay baa la idhaa. Dabeetana shaqooyinkaas iyo waxaasunba magaca weyn bay dadka ugu yeedhaan, sidaa darteed baanu igu baxo. Marka Af Macaane iyo Fuaad Af Macaaneda labadaba waa la idhaa, laakiin magaca majoritaan aabbahay baa le.
Waa hagaag, haddii aynu intaa kaga nimaadno riwaayadda aad runtii u horreysay eed madashaan, riwaayad tahay?
Kolley in riwaayadan runtii u horreeyaan matala waxay ahayd riwaayadan ku matelay meel ku yaalla Masalaa oo la idhaa Sheegatooyinka. Qofba wax sheeganayay.
Mid suldaan iska sheegta, mid mujaahid iska sheegta, mid dictor iska sheegta. Aduu riwaayad sheegatooyinka la dhaayo ayaan igu horreysay riwaayaddii aan matelay, taana si wanaagsan baan u matelay.
Kulleyse iga muuqato waxaa tahay wiil cod macaan. Bal ka war haddaad xabad heesa noogu dhufato, horta heeseed xiisaysa?
Horta aad baad mahadsantahay, laakiin midha waad la wada horta xagga heestaaba kama helo. Macal barnaamijka laftigiisa waxaan ugu talagalay inaan maanseerun kaga talagalo. Qaacyada laftigoodana macal ka heesin oo weli anoo intaan qaaci soo istaagay.
Kan codkaaga Ma tijaabiso, ma isku dayday, waxaa ma istasin karayso?
Horta aad baad mahadsantahay, laakiin horta waa kuba hees waa doonaa, laakiin wixii heesaa intooda badan oo qaybitaankooda qofka waxa laga yaabaa iminka hees kastoo ii soo qabatay inay dadka qaar qaadaan, laakiin aniga saddex
Waa hagaag. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka maanta? Bulshada ma ka qoslin kartaa dadweynaha, maadaama barnaamijku barnaamijkii kulanka kafayga yahay, aynu ku sugannahay waqti xaadirka Jumeera Kafay?
Waxaan kaga qayb qaadanaya barnaamijka walaalayaal. Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa maanseer oo la yidhaahdo dadaal yaraanta da'yarta maanta joogta iyo dhaleecaynta dowladda. Dadaal yaraantaasaan ugu talagalnay iminka waddankeena Somaliland dee nabad baynu ku noolnahay, nimacaynu ku jirnaa, haddana saas ma markaad da'yarta aad ku tirahdii ka war ma shaqaysaa, maxaa shaqaa ku odhanaya, waddankaba shaqa ma taalo waddankii.
Marka waa wacdigelin baynu odhan karnaa, waa dhiirigelin dhalinyarada loo soo maxay ahaydeen halqabsi.
wacdigelin baynu odhan
Waa hagaag, haddaba aynu wada dhegeysana maasada.
Waxaa la yidhahdaa dadaal yaraanta da'yarta maanta joogta, waa dadaal yarida da'yarta maanta joogta, waa dadaal yarida da'yarta maanta joogta iyo dhaleecaynta dowladda. Da'yartaa cilmigeedii ka dawaaftana eega, dal shisheeye dadka u tahriibana eega, dareenka da shisheeye dadka u tahriibana eega, dowladda camalaha oo lagu caayana eega, dareenkaa haye dadka haynina eega, durusta waddankeena laga yaacana eega, waa dadaalyarida dadka haysata eega, waa dadaalyarida dadka haysatana eega, dowladda aflagaado loo xambaarana eega, waa dalkaa hodana laga deeriye eega, derbi xaadhis dhaho dhaleecaynta baleega, dadaal kuuligalo cadhada camal eega, daa'im baa waxbaxsho dal u cay camal eega. Taasaan wala kaga qayb qaadanaya.
Waa hagaag, aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan usoo leexan Cali ayaynu usoo leexan doonaa. Haye Sid Cali, soo dhowo baanu ku leenahay.
Aad iyo aad baan walaal dhowood mahadsan tahay adiga iyo bahda Horn Cable TV ba aad iyo aad baan idinka mahad celinaa.
Maadaama ood jilaa tahay runtii, ma jirtaa waxaad kaga qoslin karta dadweynaha ku daawanaya? Runtii dhanka heesaha haddaynu usoo noqonano, codkaaga heesaha aad xiisaysad kaga qayb qaadan karta barnaamijka kulanka kafayga?
Haa, kolley heesana waan kaga qayb qaadan doonaa, qaar la bedelay oo kaga qayb doonaa, hees cusub oo iminka soo baxay oo aan bedelay. Waxaa kale kaga qayb doonaa laba sheeko oo rabo inaan dadka kaga qosliyo ayaan kaga qayb qaadan doonaa.
Sheekada koobaad ayaynu bilaaban doonaa.
Sheekada koowaad horta waa sheeke aniga igu dhacday. Inta badan maalinta iidda waxaa dhacda dhalinyartu way wada qayshaa. Deetana iid bay haydoo waan qaylay, meel yaroo tuulaa baan joogay. Waxaa igu dhacday horta waa sheeka mirqaan ugu xumaa iga soo maray, xitaa qaadka waan u daayay. Markaasaan igu horreysay waan u daayay qaad. Waan qaylayoo meel yar baan ku qaylayoo tuulaa. Tuulooyinka inta badan suuryooyin yaryar bii leeyihiin, suuryar walba dameer baa taagan baasoo ilaahay xeradiisa biyey. Deetana waxaa igu dhacday intaan qaylay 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 bay cadceed dhacday, waa qudcur. Deetana roobna wuuna helay. Markaan fadhiye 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 show halkaadii inuu hayso kaadii ma isku habeenkii oo dhan kaadii baa hayso isku hayuun. Markii dambe aan sirka haddaba waan kaco, waan socdo, luuq yar baan ka laabo, show dameer baa halkan oo kala jooga. Deetana nin iga horeeyo halka si hore sii socda ayaa yidhi. Niyadda waxaan soo geliyey ninkii ximta yidhi iyo gacanta sidaa yidhi ayaa dameerkii halkan jooga gacanta ku dhuftay. Laba waa tadambaysay dameerkii markaas gacanta ugu dhuftay ayaa waxaa dhacday. Dee ninkii baan mooday ximta hayey labadaa gol jilic ayaa dameerkii saa u qabtay yidhi, walaa raali haw, walaa raali haw, dee dhabarshuu dameerkii ugu dhuftay suu kaa xigay. Dee intaan argeeya kale ku dhacay anoo rooriyaan meheradii ku noqday walaal. Deetana markaas saa u galay way dhaceen, waa lagu soo wada ururay, wuu suuxay, jin baa galay, wuu waashay, qaadkii baa sumeeyey. Dee waxaan ku warranay inuu dhakhtarka yaala. Mirqaad maalintii ugu dambeysay dee qaadkan uu qarsan jiray inay yar hooyadii ka qarsanayaan. Mirqaan taasaa iga soo martay horta waan ka xanaaqay imka dib maan qaylin oo qaadka taasaa iga soo maray.
Waa soo dhaweynaa runtii qaadkan aad intaa kaga hadho. Waxaan u leexan doonaa dhankan iyo gabdhaha. Haye Najma, maanta barnaamijka kulanka kafayga ayaynu ku guda jirnaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka kulanka kafayga?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa murti yar, riwaayada aan dhigi jiray waagii maxay ahaatay aan iskuulka dhigan jirnay, welibana standard 8 baan ahaa. Riwaayadaas waxay ka sheekeynaysay talaalka. Inantaydan waxaan ahay waan ku dhahday gabadh mutacalimada, dee nasiibkuna inaad iska badan yaho, alla wuxuu calaf iga dhigay oday yaroo sayladda ka shaqeeya, alla igama dhigay. Odaygaas baa waxaa dhacday waqtigii wacyigelinta talaalka ee ubadka la talaalayay baan ku dhahday xaaji, dee waa waqtigii wacyigelinta ubadka la talaalayay. Marka aniga Qamar baa la yidhaahdaa, odaygayguna waa Qamaaceer, barkiisa weyna dee waa waan ku dhahday waa dushiisa.
Bacdayna odaygii Qamaaciir baan ku uri, waar Qamaaciiro, u dhegeyso, carruurtaadan qamboobe ee qaadhay ee yaryaraaday sidii ay qaaxa qabaan, quficii damin waayey, qalfoofkuna way ekaaday, intaanay qoluulana qabrigooda la jeexin, oradoo naga qaado dhakhaatiiru qalqaali. Halkan buu iga soo booda, na adigaa qarjafaayo qaloocoon wax maqlayna, berigaad qalaladii quruumuuka hayeen, wadaadkii qablixee quraan ruugga ahaa ee wanka qorta madow iyo sadqeeye digaaga ayuun baynuu qaaday. Markiiba naftiba iigu dambeysay, ma anigaa carruurteeda shafaxiyo xidiid beelka lagu kala jara? Odaygii halkii baan budkaas ula baxnay. Intaasaan horta kaga qayb qaadanaya, aadna waad u mahadsantay walaal qaale.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantay runtii, waad naga qoslisay in badan baad maxaad runtii ahaantii naga qoslisay, waad ku mahadsan tahay masadeera cajiibka iyo dagaalka adigeedii dhex maray xaajigaagaan idhaahde. Waa hagaag, dhanka Mawaahib ayaynu u socon doonaa.
Waad mahadsantii marka hore dhammaantiinba. Horta anuu de waa liiga nixiye maanta oo kumanaantana gelino dee, haddana hase ahaatee dee haddii liiga nixiyo way tahay inaan de iska qaadaa. Maxay toolay, waxaan in yaroo sheeko ah ayaan maxay toolay kaga qayb qaadanayaa. Beri baa waxaan jaarahan islaan yar oo maxay toolay jaarkayga ah ayaan dee asxaab baan ahayn. Deetana waxaa dhacday islaanta hameen kaste harakoobe maxay toolay ayay dee meel igu sii diyaarin jirtay. Deetana waxaa dhacday hameenkii dambe islaanta yareed hameen kastoon soo mari jiray, deetana harakoogaas yar dee ileen dee dantuna way haysay, ma garanaysaa. Deetana harakooga yar baan hameenkii dee kula cashayn jiray ama dee maxay toolay dee aan hameenkii la cuni jiray. Deetana waxaa dhacday hameenkii dambe islaanta yareed ayaa xanuunsatay. Markay islaanta yareed xanuunsatay ayaan waayey. Deetana gurigeedaan kusoo maray. Deetana harakoogii xalay toolaan cuno bileerkii ku jira ayaa maxay ayaa madaxeeda yaalay. Runtii adee maxay toolay anna waxaas lahaa dee waa kii caawi cunto dee intaadii ku hamaysa ay dee meeshay kuusii dhigtay. Deetana maxay toolay islaantii dee adu maan toosinoo kamaan nixine harakoogi waan cuno harakoogiyo dee markaa islaanta harakoogi waxay ku macaanin jirtay in yaroo muqumad iyo adu dee subag yar iyo wax yar. Deetana waxaa dhacday harakoogii xalay toolo ahaa dee iyo bilaadabool hayo quraanjo iyo adu dee iska nimcaysan buu ahaa, ma garanaysaa. Deetana waxaa dhacday markaan cunon baa dee afkiiyo wixiyo quraanjada iga dhigdhigtay. Deedna waan qayliyo, islaantii baa soo boodo. Deetana dee halkii aan muqmad ka cuni lahaa macaan jecel iyo quraanjiyaad waxbaan ka cunay, ma garanaysaa. Deetana adigu waxaan kaga qayb qaadanayaa maxay toolay dee intaas barnaamijka maanta. Runtii waana laigaga nixiyo dee mid aan filayay mu ahayn. Markaa walaa Bishaare macnaa aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa hagaag, waxaynu u leexan doonaa dhankan iyo wiilasha, waxaan usoo noqon doonaa dhanka Sayd Cali. Waa hagaag, dhanka iyo waxaan u leexan doonaa heesaha. Maxay kule waxaa jira riwaayado badan oo diyaarsan idinku jeen. Waaba kan guddoomiyihiinii soo galay, guddoomiyaha kooxdan waa guddoomiye aad u da'yar. Waa soo dhaweynaynaa, sikadiisana uu noogu yimid. Calaykum asalaam, soo dhawow baan ku leenahay.
Kooxda waa ninka ugu yar.
Maxaad ku doorateen laakiin?
Waxaan ku dooranay Fatix Aftaax. Horta waxa weeye inaan in badan soo wada shaqeynay, in badanna oo noo ahaa. Kolka hore wuxuu noo ahaan jiray urur hidaha dhaqan oo la yidhaha KADU ama Somali Education Culture Development Organization buu guddoomiye nooga ahaa. Marka waxaan u dooranay dee ninkii ugu da'da yaraa mar hadduu yahay, dee maamulkayga soo loo arko, haddii dadka badan waxay doortaan qof weyn bay meesha u doortaan. Marka qofku daayar iyo meeshii isku xidhantahay maamul leedahay si dadka u tustoba maxaa ka arkaa.
Marka kolley da'yartiin wax loo dhiibto maad ku dhiirigelinaysaan baynu odhan karnaa. Waa hagaag, waan soo dhaweynayaa. Adiga dhankaagan weli ku guda jirnaa, heesta aad kaga qayb qaadanaysa.
Heestan kaga qayb qaadanaya waxa weeye horta hees adiga ku dhowr baan kugu qaadaya. Qaraamiga nijis baan ku bahalaa, qaraamiga lagama soo maro. Iyadoo inaan ku ag fadhidina inaad qaraami la'aan ahaato mahaba. Horta aad hees baan ku horeysiin lahaa Ismaaciil Danan qaado. Wuxuu yidhaa Ismaaciil Danay, qudhba waa qudhaysa, qofkaygu waa qalanjo buu yidhaa. Ana qof baas baan markaa la sheekaysan jiray, waa tan lahayd markii riwaayaddii aan isku furnay. Deetana markii baan ana yidhi qudhba waa qudhayda, qudhba qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qoroto, qudhba waa qudhayda, qudhaydu kuma qanacsan, iga muuqda qoysku qofkani xun, qalbiga nacaybu qabo yartan qabanaynin, anaa qoomamada barashada yarta ku khasaare, qofkanaa necbahay qoyskeena yaa ka saara. Wuxuu markaa heestaasaan Ismaaciil Dana ka yara furuxmee, isagana waxaan oran lahaa saaxiib iga raali kumaan fogeyn intaasoo khaliyato, waxaana iga keensatay saantaydaa xun baan talaal iyo waxay la soo gelaysay carruurta ha iga talaali baan 24 saacadood ku idhaa. Markaa iyadaa intaa iga kasbatayna.
Waa hagaag, kolley waxba maad hamayn baynu odhan karnaa in xaajiyadda oo dee kabaha la dulmarto mar haddii ay halkaaba kaa gaadhay, runtii waa xaalad xun baynu odhan karnaa. Dee hees aad runtii iskaga furanayso ood ku raali gelinaysaa lagaa rabaa haddaba adiga haa.
Ma soo gelayside waa tan.
Waad u jeedaa hanjabaada socota, adaa lagu sugayaa.
Muxuu nabaar ka caashaqu nafiif feedhaha saantayday. Horta inankeedii baa joogo inaan hees u qaadaba, inankeedii baa joogo inaan hees u qaado mahaba. Waryaaba inankeedaa joogay.
Ma inaad u qaataa waa lidinka rabaa.
Ya.
Inaad gabadha raali geliso waa lagaa rabaa.
Waxaan u qaadayaa ama heesaan ku qaadaa tad berigii yaray aan kula soo tegey, koley waan la soo tego berigiina geel adhir iyo geel toona kama bixin qofkan moogta waa mid laygu soo abaaree. Durduriya xareedey doogiyo difaadey ufaxtariya Muusa waa beri hilaaca naftayday naftayday tan hablaha ka doortee dareenkayga siiyay wadaadaydii dabacsanaydey dibku macaaye buudiyo malaasiyo dhadhadhadhan barqaabiyo bakoorad dhalaladhan anu kuma dhacaaye qaali kuma furaaye gurigeenay joog. Mar dambe waxba ku oran maa xabiib.
Waa hagaag. Kolley waxaan odhan karaa maxaa ahayd waad way ku faraxday kolley ammaanta aad u tirisay iyo xoogaaga jacburkiisa.
Waxaan adaa isku kaa daro islaantaydaa maarag. Hortu adu waad khaldantay walaal, midaad ku khaldantay inan iyo inan islaan iyo inankeedii marka inankii baa joogaa inankaygan maaragtaa inankayga waa kan fadhiya marka inaad isku kaayo waxa isu walwalaqdo isku kaa dirta mahayne.
Laakiin xadgudub baa imid meesha oo islaanta waad ku xadgudubtay, marka waa waajib inaad u heesto, weli heeskaa lagaa sugayaa isfuro.
Inankan bay tiri hala talaalo bal ninkan talaagay inankaygan horta magaciisa ma kuu sheegay?
Bal hadda dhankayga ayaynu runtii wareegi doonaa, waxay ka odhan karto inay ku cafisan yihiin kale.
Way cafinaysaa, way cafinaysaa.
Xaashaa lilah, habeen xalay tegay ha ka yaabin inaan ku cafiyo guriga ooda soo geliso adigoo shan heesood ugu yaraan ii qaada mooye.
Waad maqlaysaa?
Bishaaro ma cafiyaa?
Maya bay ila tahay.
Leewarka uga dhaqaaqi maayo. Dahabshiil baa badgale waad maqli jirtaan filayaa.
Waad ku jirtaa. Xoogaa jacburo ammaana u tiri.
Arday furo. Ya. Waryaa bad furatid. Haa. Inankayga way furan karaa. Waan kuu qaadayaa. Heleloy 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 heloy waryaahe waryaahe waryaa heloy mileloy helaalihaylen waddada bariyey kuwe heshadayey nayaahe waryaahe waryaa warkiyo hayga goyn waraaqahayey waddada bariyey kuwe heshadayey warkiyo hayga goyn waraaqahayey ina bogsadaan ismoodaye waryaahe waryaahe fadxow halkii bugtay way banaan tahayey inagu bogsaduwaan ismoodaye halkii bugtay way bannaan tahaye tufaaxa kata ka toolmuunba waryaahe waryaahe waryaa habeen walbo taa baleeyahayey tufaaxa kata ka toolmuunban habeen walba taa baleeyahayey.
Waa hagaag, kolley waxaan rajaynayaa inay ku qanacday heesta aad u qaatay.
Kaa ogow Waxaad imika idinku miskiintu saadh markii guriga tagto waxa way ilaabaysa.
Waa hagaaga, dhanka waxaynu leexan doonaa maxay ahayd Mawaahib.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kulley way mahadsan tahay walaashay Bishaaro. Dee kulley toole saan kuu sheegan hore kuugu sheegay, aniga barnaamijka waa liigaga nixiyey.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantahay Mawaahibe. Dhanka su-aalaha ayaan usoo leexan doonaa. Ma jiraa wax runtii aad mar kasta ood xasuusato saameyn kugu reeba ood dhibsataa?
Haa wallaahi dee way jiraan, lamana soo koobi karo dee wax aan.
Waxaa runtii ugu saameynta badan ee maxay ahayd inta badan aad ka daasho dhibsigiisa, xasuustiisana aad nacday, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi waxa weeyaan Bishaaray, dee saan kugu sheegay baa ma soo koobi karo, haddana haddanse mid iyo lababa ka soo qaato. Dee waxaa jirtay waqti aan maxay toolay dee waqtigii dhallinyarnimadeedii, marka dhalinyaro mehiye, waqtigii dhallinyarnimadeedii dee maxay toolay koox baan ku jiri jiray oon u ciyaari jiray. Marka wallaahi dee carqalad badan baa xagga xaafadda iga haysato, waxyaabahan dee imika xasuustan iska qoomeen idhaahdo niyo beriga sidaad ahayd bay kamid tahay, aan dee maxay tahay dhibsado dee ama aan maxay toolay dee diido ama dee aan idhaahdo niyo wallaahi dee markaa wallaahi Bishaaroy dee iyo wallaahi waxaa jirtay maxay toolay dee ti aanan inta badan ilaawin ee igu soo noqnoqotaana ay tahay dee kolley markaad dhalinyaro tahay waxyaabo fara badan baa kusoo maraya, hadday jacayl tahay, hadday dee wax ka yaabo kale tahay. Markaa dee ma soo koobi karo odhan karaanu waxyaabaha ay soo maraan.
Waa hagaag. Sad hore uga dhawaajisay dhanka jacaylka, maxaa kaa soo maray?
Wallaahi waxay ka soo maray dee markaad dhalinyaro tahay ama waa lagu jeclaanaya ama adaa wax jeclaanaya, kolley dee waa labada maaduun, inaad wax jeclaato iyo in lagu jeclaado. Markaa dee jacayl marna uu horeeya marna uu dambeeya.
Waa hagaag. Markaa adiga ma kugu dhacay baynu odhan karnaa oo runtii marxalado kala duwan mala soo martay? Haye, daawasho wanaagsan anaga dadweynahada.
Haa, igu jacayl igu dhacay wallaahi dee marxalado aad badan oo la soo maray, dee inaan heer gaadho aan xataa aqal isku xidhan kasoo bixiba waayo heer aan gaadhay wallaahi dee jacaylna dee dhibtiisa.
Inaad isku xidho aqal eed soo bixi weydo, ma waxaa is tidhi haddaad raadiso way kaaga sii badan kartaa ee kaba dhuumo, mise sabab kaloo kugu xidhay baa jirta?
Wallaahi haddaan raadiyo waaban heli banaa, laakiin dee qof dee kuu dhow ama dee maxay toolay dee kula joogaa, maxay toolay dee magaaladaad raadisaa, qofku markuu kaa fog yahay dee ma raadin kartid.
Markaa sifadeed ku jeclaatay qofkaa fog oo masaafa idiin dhaxayso?
Waxaan ku jeclaaday markii hore magaaladan wada joognay oo dee maxay toolay dee markii dambena dee dhalinyaro wata tahriibi jirtay, kadib uu tahriibay, kadibna dee wuu iga fogaaday.
Markaa markuu fogaaday jacaylkii miyaa isbedelay mise waxbaa soo kordhay mise tuhun baa imid?
Haa, jacaylku isbedelay dee maxay tahay dee waxaan odhan karaa qof dee meel dheer dee qof nin qofba waa caqligiisa, dee qof meel dheer tegey oo dee Yurub tegey baan isidhi dee anigu waa saan niyad ahaanteeda gashay dee ama aan maxay toolay damcay inaan dee niyadeeda uga saaro, aan dareemay dee mashquul iyo dee karaahsi ama dee calashaan qof kaasii jeedo kale waa dareemaysaa dee.
Heesihii ugu badnayd markaa qaadi jirtay maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi horta annaga xagga heesa iskuma fiicnin Bishaaroy, laakiin dee heesa ma qaadi jirin, laakiin waan dhegeysan jiray.
Aan kaa dhex galo, mawaahibey marka kalgacalka iyo jacaylku intuba kugu bataa, kolle dadku waa iska wada muxiba heesaa, way jiraan heesa aad qaadi jirtay baa laga yaabaa, adoon xusheenin dadweynaha usoo bandhig.
Wallaahi horta wadigaga nixisay Bishaaroy, laakiin saan kuu sheegaan heesaha ma qaado dee xagga maxay toolay waxaan ku dambeeyay odhan karaa qur-aanka iyo dee ma garanaysaa, laakiin dee heesaha waan dhegeysan jiray dabcan.
Maxaad ka xasuusataa iminka? Anaga dadweynuba kolley waxaanu kaa sugaynaa waa heestii dhan kale loo leexdaa ma jirte isfuro.
Wallaahi hees aan isku furto imika dee.
Seeftu way ku saaran iska baxaas. Dhanka Najme ayaan usoo leexan doonaa oo xaalad faamili haystay waan odhan karaa. Haye Najme, maxaan ka odhan karnaa runtii maasooyinkii ku diryaha?
Halkaa igu yara fudan oo odaygii weli ma garanaysa cadhadiisii baa yara madax martay, bal iigu soo celi halkaa.
Waa hagaag, waan ujeedaa kolley maskaxdaadu inay maqan tahay ereyadii uu xaajigu ku yidhi. Wax isbedela ood runtii kaga jawaabi kartod ka odhan kartaa miyuu jira?
Ma odayga maya, horta waxaa la yidhi carabii labadiisa daanba waa is maxay ahaatee waa isqabtaane. Mar haddaan nin waxaa la yidhi nin iyo gabadhna col iyo nabatoona maahe. Anigii xaajigaygu waan iska heshiinay, anaa u tanaasulay, waayo haddii aan la kala noolaanin roomado mar.
Waa hagaag, waad ka roonaatay baynu odhan karnaa.
Haa, aan ka
Waa koleysaa waxaa ka muuqata inaad gabadh raalliyaa tahay, bal halka xaajigeena u leexan doonaa. Waa hagaag, waxaynu usoo laabanay dhanka Sayd Cali. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii kulanka kafayga, isagoo waqtigu gabaabsi inagu ah. Dhanka Sayd Cali ayaan usoo laaban doonaa. Haye Sayd Caliyow, maxaad runtii dadweynaha usoo bandhigaysaa? Hees miyaad noo soo qaba mise sheeko waxaa jirta runtii aad ula maxay dadku ula dhaceen ood noo soo bandhigi karto?
Kule sheeka inoo hayaa. Horta aan ka yaro noqde, adiga saanteeda adaan ugu kala dhex jiro, qofkan isu kaa diraya waa adiga. Markaa naga kala dhex baan koorlaha isu kaa dirin. Sheekada haddaan idin bilaabo, waab dhexda ahayd waxaa jirtay dhalinyartan Hargeysa, gobolada kale xitaa maaha, Hargeysa waxaa dhacday inaan walba intuu surwaalka isku dhajiyo ayuu bartaa dambe surwaalka ka dhex jiray, waxa kaa maaragtay intaas dambe muujin jirayba.
Surwaalka hoosta la dhigi jiray. Deetana waa kolba far yar baad kusoo qabanaysaa iyo waad soconaysaa. Deetana berigaasaan dee magaalada ayaan soo galay, anoo waxaa iska ahaa hawd baan ka soo galay. Deetana dhalinyarta wada saasaan arkay. Maalintii dambe oday ii awoowey mariya ii iibiyo, mariya meeshu dheedhagey dawaarlaa geeyo, waan wada gebigoodan wada dhuubay. Mid walba shan iyo lix ka saar baan ku yiri saantii oo iga saarto. Gurigii markaan tegey ayaan soo xidhay. Markaan soo xidhay show dee suunka dhexda laga yaregeejin jiray, anu waan kaa sii wada waan wada dabciyey. Deetana markaan saa u socdaba kolba wuu sii siibtaayo, far yar baa kusoo qabtaa suwaalkii, iyo haddana waan socdaa, far baa kusoo qabtaa. Anoo suwaalkii farfarta ku qabanaya ayaa waxa dhacday, waxa ii furmay kab bahaan maaragtay buurka xadhigiisa ii furmay. Deetana saasoo kale ul foorarsaday show foorarka kabta xidhinay, suwaalka u socdaaba wuu sii socdaa. Mid habaar qabaa meeshaas saldhibaa ku dhow, mid habaar qabaa iga dambeeyey. Deetana sigaar buu cabayo, haashkii kululaa sigaarka ayuu igu dhex ridayba, suwaalkaygana uu tegey oo socday.
Waa hagaag, runtii sheeko aad u
Ninkii baan isku bilowno, gigtaasaan iska saarno. Meesha saldhibaa ku jira waa la isku kaaga kaxay, saldhig baa nalageeyey. Saldhigi marka la xareeyey baa la yidhi, "Waa ninkan maxaad ku samaysay?" Wuxuu yidhi kiiba uga horeeyey, nin reer magaal ahaa, intaana hawd baa ka soo galay. Wuxuu yidhi, "Taliye," anuu de waxaan la yidhaha waxaan garmaya, "Taliye hee, ninkan de waxaan ku sameey garamaya, wuxuu isagu ka ashkatooni ha sheego." Wuu ila dagaalamay. Waar maxaa lagu sameeyey? De ma futadaa liga gubay odhan karaya? De maya taliye, ninkan waxba igu sameeyey, ninkan waxba igu sameeyey taliye. Waa naag askariyada laygu yeedhay. Naagti waa la yidhi baan naagti waa meel igu xareyso, maryiba iga bixiso. Intaa ba eegaysa hadda inuu way gubay, daatu baan taagan anuu xaguu kaa gubay? Bal waa taa ummaddii ilahay dhan isugu kaa timid. Anigii baa markii dambe dhirbaaxa la dhaco laydiro anoo guban. Aa la yidhi, "Oro eyo," dadka waad ku khaldamaysaa, iska tag. Waxyaabihii iga soo maray suwaalkan dabada la iska ridayo. Iminkana suwaalkayga kan ka xidha wada keliyahan iska xidha, iminka hoos iskama dhiga suwaal. Markaa dhalinyarta waxaan oran lahaa suwaalkan iska ridaysaa, iska day, dhibtaasay ka soo martay.
Kolley waa hagaag, waxbaad ku qaadatay baynu odhan karnaa, oo wixii kaa soo maray runtii ayaa dee qofku waxa ugu muhiimsan wixii wax ka soo maray inuu wax ku qaato. Waa hagaag, waxaynu ku soo dhaweyn doonaa Fadxi oo guddoomiyihiina ah, ayaanu ku wareejin doonaa mikrofoonka.
Inankii Cali Xoor.
Hay, soo dhow baan ku leenahay Fadxi, runtii wiil aad u daayar baa tahay, kooxda naadiga maamulo haysta. Waxaan ku leenahay kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Kafayga. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Wallaahi horta waxaan kaga qayb qaadanaya, horta halkan waxaan aad uga salaamayaa TV-ga Horn Cable TV. Salaanta labaad waxaan ku siinayaa Bishaare Cabdi. Ta saddexaad waxaan siinayaa kooxdeeda Belwa Somali Films oon leeyahay weligiin iyo alihiin jira oo jooga oo noolaada insha Allahu tacaala. Mahadda afraad waxaan siinayaa hodheelkan aynu joogno, Jumeera. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta caawa waxaan kaga qayb gelayaa barnaamijka kafeega.
Aan kaa dhex kala Fadxiyo.
Haye.
Dhanka heesaha kuwaad xiisaysaa?
Haa. Ya.
Heeseed xiisaysaa, heesihii hore iyo heesaha maxaa dheen dambe?
Wallaahi horta heesaan dambe midh midh baan ka xiiseeya, laakiin kuwii horan aad u jeclahay.
In heesahaad kuwii hore ka xiisayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a hees aduu Axmed Mooge qaado, Allah u naxariistee.
Aynu wada dhegaysano iyoinaan ka tegine.
Waxay odhanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed: Andamaq jacayl dadistaba warkood ka daadajiye, waxay ugu darnay kolkii aan dul imi tan dunida rabay, iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, sawraaxa damacdayo durba garayskii furatayo sii daysay timihii, madaysa mise waa dugsiisaaye, ibnaha maysa saartaan yaa dooqu heli jiraye, dadow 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 maxaa ku talin layd, dadow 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 maxaad ku talin layd.
In waa hagaag, adaa codkaa ku barakeeya ayaanu ku leenahay. Runtii dadaad iyo codkaagu isma laha, aad ayaad u cod mahaan tahay. Waa saan kuu sheegay mikrofoonka, laakiin aad xoogaa kor noogu yara qaata ayay ahayd. In waa hagaag, waxaan kuu soo dhaweynaa kolley wixii kalead kaga qayb qaadan karto barnaamijka Kulanka Kafayga adigoo sii wadanaya.
Waxaan kaloon kaga qayb qaadanayaa, horta waxaa jirta beri baa ku yaroon saaxiib ahayn ayaa dibaddaa la geeyo, waxa qurbuhu tegey, soo maad garan. Kabacdeen kiiraaba waxaa soo noqday isagoo gebigiisaba aad moodeyso fourkiyo fiveka intuu dabcay.
Soo dhaandhaan maad maqli jirin, dhaandhaan isagoo ah uu ku yaraa soo noqday. Saaxiib baanu hayn ka yar. Markaa aduu qisa aanu kaa yar ka samaynay ayaabaan ruwaayad ka dhignay. Kabacdeen aduu ruwaayaddii aduu waanu matelnay, Hiddo Dhowr baanu ku matelnay. Aduu ruwaayaddu ilaa aduu waxaan matelnay 2018kii meelahaas aad bay. Markaa in yaroo ka mid ah oon anu ruwaayadda waxaan ku matelayay ninka asaas qaaye maraankan ku matelay, Cali Xoolaa la odhanayay. Aniga Cali baa la odhanayay, aabbahayna Xoolaa la odhanayay. Marka intaasaan kaga qayb qaadanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan turuu yidhaahday.
Waryaahe, waxaan kugu idaahnay mahay, caadi ila hadal. Aaba, maxaa ku helay hore?
Wallaahi wax aabbay heray dareemaya. Aruu maxay u baahnayd?
Waxaan u baahnaa aaba, dee waa anii ku dhoofiyey oo markaa iskuulkii dhamaysay dabadda kuu diray. Markaa dabadda aan kuu diray aaba, dee waxaan rabaa inaad wax ii qabatid ood maanta wax ii siiside. Waad ii soo shaqaynay, intaas wax keen aaba.
Dumar iyo habliyo waxbaan si siisiiyey lacagtiyo lacagta dibireeriyo meel allaara meel aan tara warramo. Haddii mitara la weydiiyo inaana dirinayn ba wallaahi, laakiin wax yaroo cadaadiican hayaayo caawan isleeyahay dabaruurutar.
Waxaan xoolahaygii dhanaayay, geel lahaa, adhi lahaa, intaan saa kugu fakiraya dabadda kugu diraad kulaada hablaan siisiiyey. Aabo, haddii caadi la hadal. Aabo, maxaa ku sacsacayay? Bal wax ii dhib aabo.
Irita ciyaarta baa irutaa ticina, irita ciyaar mise tutiba.
Lacag ii dhib hagaagsan, wax hagaagsan ii dhib, wax hagaagsan.
Wallaahi aabo xumaaye, irita aabo caawan daba duurutaraya. Hoteeltaan doonaya inaan deeye, hoteeltaan doonaya inaan deeye, irita aabo.
Warkaale imika mal caadi hayn aabo. Ayaa duryama naada inaan kii soo kan inanku waa sidee imika?
Waradayna xajimataanoo ku dhale dee si dhawaa ku kaas imsaanu kulayna geynin inanka dibadda wataa irbad lagu soo muday sacsac uu noqdee.
Waxaan ku caayay wax kale mihan, way is dhaleen de, waa isma dhaantiyo dhasheed.
Mutuu heesaa, mutuu heesaa?
Aabba hees aabba, bal waaye.
Heesii aan ta soo bartay martii aan Maraytan tacabtay.
Barka hees, heesaad Maraykanka ka soo baratay.
Heestii aan Maraytanta ta soo bartay waxaa tamir ahayd Xariimo Dabaas, ma daranaysa? Hees yaroo caato.
Xalimo Khaliif Magool. Aabaanu Magool baan garanayaa. War goba haddaa garan mayna waxaad sheegaysidee bal.
Waxay odhanaysaa tac tac sacaylu tac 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 sacaylu tac sacayl si haysan warta taa Xariimo Cubaad baa caato soo aabo.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War inankii dhamaayaa diray ilaahay. Maxaa tiri aabo? Bal ku
Weliba wax tasii baran baa tuu haya.
Haddaba aabo anaa war iminkaan gartay, iska daa kan ku baadhanaya anaa gartay de. Inankaygu naagumu waashay, waa inaan idhaa naag baan ku haya aabe keen. War waxaan ku yidhi aabo, war yaa Cali Xoolo aabo.
Waa daweynta baash horta waa la matelay riwaayadda. Marka in ka mida qayb ka mid ahayd qaybtaasi waa kaas. Aad baad mahadsantay Bishaare.
Waa hagaag, waxaynu kolley kusii siqanaa guntiga gabagabadii barnaamijka Kulanka Kafayga. Runtii kooxdan da-da yar leh maxaa yahay jilniin inta badan runtii ka qoslisay majaajooyinka iyo heesahaba isku soo daray. Dhankan weli waxaan usoo laaban doonaa oonan ka dhammaanin Sayid Cali. Haye Sayid Caliyo, dadweynuhu aday ku sugayaan.
Waxaan kalaan kaga qayb qaadanayaa maanso aan u tiriyey inanta iga yar oo dadka aan dadka aad ooga jecelay. Marka inantaa Cawaa la yidhaa, Cawa waa ta iga yar. Markaa deetana inantaa yar ee iga yar baan waxaan jeclaystay saan dadka kale oola dhaqmin. Dee markaad ardaynimada ta waad garanaysaa dee qofka hablaha waad ka soo dhaweysanaysaa qofka balcadaada ayeen alaabtaada maryaha waxaaga ku ilaaliya dadka kaa soo dhaweysta waad ilaalin dee waad wax gaaru kugu leeyahy. Deetana habeen habeenada ka midaan anoo meel socda ayuu mid yidhi, intuu maanse tiriyey buu yidhi walaashii baan maansida u tiriyey. Deetana waan xanaaqay, waan xinaasay, markiiba cala nafta iga baxday. Deetana markii aan maansan tiriyo, maansadan waxaa la yidhaa Cawaa la yidhaa. Waxaan yidhi: curad waa bahay dhalaay cadkay la dhalatayey caway cawa dhalad haween miyaan cidba kula simaa? Adaa caalamkaba dhammaan cawo igu qaaliyo ceshadan dhaayuhu ka haray culays mid dareemayaan. Cudoon dhaqankeeda wacan cajiib quruxdeeda dhilan, cudoon dhaqankeeda wacan ayaan cidi gaadhi karin oo cakuye cawaan cidi gaadhi karin. Cadceedii la dhalataye walaashay ciiltiraay cadaab rabbi kaa foge jannada rabbi kugu casuum midkii calaf kugu daree walaal rabbi kugu casiimo ayaa cadrad qaaliyo helay ciiltira haween. Markaa maansadaa Cawaa la yidhaa taageer baan ugu talagalay.
Waa hagaag, waxaynu u laaban doonaa dhanka Najma iyo barnaamijka Kulanka Kafayga waxay kaga qayb qaadanayso.
Aad baad mahadsantahay Qaali Bishaaroy. Waxaan kaga qayb qaadanay horta inkastoo aanan xagga heesa aanan isku wanaagsanayn.
Welibana kuwan dambe iskuma wanaagsanin, haddaan yaro dhegdhegeystaan yar qaraamigaan dhegeystaa. Waxaan kaga qaadanayaa hees Allah u naxariista ay lahayd Sahra Axmed. Hadduu beer ku qaybsamo barhban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa, waa bolidhiiguye kalaman bakhayleen, nafta laba bahood noqon barhkagan ku siin laa, biyo haddaad cabaysana bisinkaan ku dari laa, bodarkaaga faataxo bood baan uga dhigi laa, ila waxaan baryaayaa adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waartood, aakhirana bushaariyo jannada inaad ku baridaan, jannada inaad ku baridaan.
Wow, aad ayaad u cod macaan tahay ayaan odhan doonaa Najmaay, maasha Allah, alla codkaa kuu barakeeyo. Ma isku dayda marnaba inaad heesto, mase jecesha inaad heesto?
May qaali, ma jecli inaan heeso. Xataa haddii aan jeclaysta inaan heeso, bilaa muusig ayaan jeclahay inaan fanaanad noqdo, inkastoo aanan hobbigayga aanay ahaynba.
Ma jirtaa qof kugu dhiirigeliyey fanka oo kuuri runtii aad baad ugu soo baxaysaaye, ma kusoo?
Wallaahi dadku waxay igu dhahdaan waad cod macaan tahay, fanka gal baan ku dhihi lahayn haddii aanay dembi nagu noqonayn, waad cod macaan tahay. Markaas ma jecli inaan fanka galo ama aan fanaanad noqdo, laakiin waan iska jeclay inaan codkayga yara tijaabiyo in yar.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. San horeba idinku sheegay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kulanka Kafayga iyo Horn Cable TV. Waxaa idiin soo gudbinaysaa anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno. Waxaa igala qayb qaatay kooxda Balwa Somali Films oo maxaa jilaa iyo iskugu jira sida oo kale qoslayaaba. Sida idinka muuqata barnaamijka Kulanka Kafayga, dhanka lalinta iyo kamarada quruxda badanla waxay igala qayb qaatay Sidiyow iyo Maxamed Gaabane. Barnaamijkan barnaamij xiga inta aynu ku kulmi doono, goobtu waa Jumeera Kafay. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh, daawadayaal.